Naagtan xataa salaada iyo diinta inay ka cararto ma arkin, waxay u malaynaysaa in sharciga laga qaadayo.
Laakiin tajalow haa war sharciga islaamka maba lagu soo hadal qaadin karo. Hataa sharciga islaamka kusoo hadal qaadid, naagtaas ama dhulkay ku dhig ama way xaraari.
Ha, salaada iyo diinta in laga hadlo ma jecla, laakiin naaga gaalo way soo dhawaysanaysaa.
Haa, afaaraha hay gelinin. Maanta naagti baa u saarnayd Israa'iilka u saarnaaye Maraykan joogteen, se naag baa ku lahayd, abaayo, diinta islaamka maxaa ka aaminsan tahay?
Mulki.
Mulkida, haa. Markaas nabad iyo nolol miyay kusoo qoratay ma garanayo. Kaasay ku dhahday, "Aniga diinta islaamka waxba kama aaminsaniyo, foostaha igu soo riixin. Walaalahay baa islaana, hooyaday baa islaama, ehelkaygaa islaana, waa diin jirta. Marka aniga haddaanay ka mid ahayn, yacni waa aaminsanahay inay diin jirta." Waa ku raaxaysanaysaa tani, suuqay habhab leedahay, moogtahay. Haddii diinta gaalada la fargashado, hoy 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 hoy, ka baxa, ka baxa, ka baxa, afaaraha dhulkay wada dhigaysaa. Maxaladaa intu taale, maxaa dadka diimahooda idin daliyey? Ta waran aaladaa tusirnaa, dadka diimahooda lama faratasado. Dad ta islaamka haddii lasoo qaadana iyo sharciga islaamba haddii laga sheekeeyana maba arkin karto niyow, way neceb tahay. Wanaa gabadhaas aniga walaahi bilaa.
Ayada iyo Salmariyaana waa isku mid. Salmariyaana fiiriya, waxa waaye haa, dadka diintooda way waa xor, haa, wadamadoodan joogna, haa, ay leeyihiin. Laakiin haddii la yiraahdo waa bil Ramadaane, walaale, madaxaaga naga soo daboolo ama biyahana nagu hor cabaysid, haa, kintirka naag laga soo gooyay lama hadli karto, ma waxa ay daldalaysa. Waxaasoo dhan waxa keena waa soomanahay, naga daa, soo astur, biyaha nagu hor cabin.
Waa naag
Keliya ayaa waxay way karkartay.
Waa naagta tajalmaanow Salmariyaana. Salmariyaana moogtahay, waa naag waalno iska suufiyo, haddana dee diinta dee gaalanimada qarsanayso. Tan xitaa gaalanimay qarsanaysaa. Naagaha dhan gaalanimay qarsanayaan baan ku dhahay. Tan xitaa gaalanimay qarsanaysaa. Dowladda Jarmalku waxbay siisaa ay diinta islaamka kaga baxda, waayo de gabadhan diinta islaamka ma jecla. Dharkan inaga isku hortaaganta, luuqada gaalada aqoonin mooye, diinta ma rabto tani, diinna inay ku jirto ma aaminsaniba. Salmariyaanana diin ma haysato ee wayna soo hor fadhiisataa. Markaasa haddii la dhaho naa is astur, waad arkaysa wixii nacalad iyo buuq iyo qayle ka dhexayay. Madaxweyneha habar waalno malyuun la dhaho kasoo qaadatay bay ku leedahay, dad dumar baan ku hogaaminayaa. Marka horena habar waalan baa wadatay, madaxweyne lahayd waan idiinahay, haddana naag waalanoo. War naagahan horta, war naagaha Soomaalida, wallaahi bilaa in dalka laga qabto waaye. Sababtoo dalka wuu halaagmay, wadankiina waxbay walaaqayaan, qasqas bay walaaqayaan. Raggii wada lifti bay qaateen oo kuwaas diriicda shiidka u xidhay. Markaasay kuleeyihiin, haa saaxiib qaali, hore u soco, hore u soco beebi. Nin baa lala hadlaya moogta, gabaraa laga dhigay, saaxiib waad fiicnaanaysaa, hore u soco, alalala. Nimanka wada khaniiniinta oo dhan naagaa soo sarsaaray.
Nimanka hadda Goonooyinkeena yaa macus looga dhigay ba waaba yaabanahay.
Naafaltay ninka buurane la yidhaahdo, waan gariiray, waan gariiray. Naagaa u sacabatumay, diraca shiidkaa u xidha, timaha u daba, soco qaali qaali, waxba ma noqonayso qalbi, haa haa kuwan.
Qaali shaqo badan baa ii taalla caawa saame. Ciyaalkana fiigadi baan u karinaya oo shaqa ii taalla. Waa aniga jikadi, waa aniga, kulli waa aniga. Owdhi ciyaalkaan shuniga hay.
Dee maxaa naa gala, maxaa nagu sheegaysaa marka?
Muudka galday qof kale la hadlayso Naciimo.
Allaara weel baan isticmaalaya.
Okay.
War muudka galday, muudka saar.
Aaw, ninka ay cuntada u karinaysa muu la dhaqo?
Dadkii
Wallaahi
Waa mid yaab leh.
Dadkii rabadaanta ku cadibme iska daa walaa rabadaanta.
Ninkii qabay oo waxaasoo dhan cunay ma uu dhaqo asagana ku soco.
Marka walaa horta adduunku wuu baaba'ay walaa. Adduunkii naaga ilaahay xayadii xishoodkii ka qaaday.
Ina adeer Naciimo ma ahaya?
Ilaahay naaga xayadii Xayadii xishoodkii ka qaaday.
Mise ayadana nimcay wadataa?
Tan ku ag fadhida waa isku magacaa tihiin.
Aa, nimcay wadataa.
Ayaa ilaahay adduunkii fah kusoo siiyey. Qurbaha keliya maaha, dalkii bay ka buuxaan. Marka dee dalku hadduu sidan kusii socdo, dee ma garanayo waxa la noqon doono. Hal sinjiyadaa la isugu wareegaya u malaynaya, waayo dadkii naagihii adduunkii way xagga kale ka rogeen. Waxaa ka daaya maba la dhihin karo. Hadda ninkaas xunee marxuumka ahee sidaas u eega aad shaydaanka u malaysida aana naagu hawoonaynin, naagu hawoonaysaa ma jirto. Qoftaasaa darawalinaysa waalan ee kareysiga ah aad darawalinaysaa. Haa, maalin qabiilkiisay fuuli, maalin keeday fuuli, maalin Soomaali Maxamed bay fuuli, Maalin way ka wada degaysaa, maalinba meel bay fuuli. Isaga wuu jahwareeray, wuu waashay, meeluu aaduu gara waay. Horta qabri bay ka soo saartay. Hees baa ahaan jirtay, qabri baad ka soo baxday Qaadir mahadiidhe. Horta qabri bay ka soo saarto, qabri buu ku jirin jiro, iftiinkay u soo saartay. Laakiin iftiinka u soo saartay halaag bay uga dhigtay, way cadaabtayba. Aakhiradiisii iyo adduunkiiba way kaga ciyaartay. Naag waalan gacanta naaga marka lagu leeyahay war naagaha waxba ha u dhiibina, hataaba xaqiiqsadayba aniga, hataaba xaqiiqsaday.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaam.
Maxaa kabanka igu saaran?
Hataa xaqiiqsadayba walaahi. Waxaa maqlan jira war naag yaan waxba naloogu dhiiba.
Title-ka fiiri no.
War dadkan yaa walaa war dadkan.
Istaahil iyo Rashka laga hadlaya iyo waxyaabihii wixii dhacaya la isku daraa, in fahamtay.
Marka istaahil meel xun bay ku socotaa, ama ninkan way kaga Ninkan way kaga khuruufaysaa, way dilaysaa, ama ninkan
Istaahil. Istaahil maxay oo runta sheegtay.
Mawduuca iska dhegeysanaa xoogaa waa la qabsanaya.
isagaa dilaya. Uurna Uurna ma jiro dee, uurka ma lasoo xadaa uurka? Uurna ma jiro, way ku qadhaabata. Midda kale, naagtan waa kaartaysato gangistarada sanacday. Jaajuuskay Soomaalida ku sameeyeen ayaantii dhaweytoole, dhibaataday u geysteen dee inay gaalada u sheegaan ayay ka jaraysay Soomaalida inay lacagtooda ku khamaarto oo ay cimaamadaan oo lacagtooda inta halkaas soo fadhiista gowsa iska soo saarto, isu soo buusbuusto. Saacadba waa cayn moogta gabadhani, duhurkiina waa cayn, casarkii waa cayn, Habeenkii waa cayn.
Weyne su'aal ku weydiiyaa.
Soomaalida ciilka u qabto maaragtay bay waxay tiri lacagtan khasab beeb uga qaadaynaay, adiguna atoore ii noqo, filinka ii matel, anuguna atirashadii baa noqonaya filinkaa matela. Soomaalidana caqligooda oo ku ciyaarayna ba adduunka waxaynu nahay dadka dadkaas oo ku ciyaarayo. Iyo gabadha Norweyn ka soo qaylisa jajajajajaja, dad Soomaaliya yaa heblaayayaasha, shiikhaalayaasha, ogaadanyaasha, urr arr naagta ku haysa maxawsta ninkayga waa kana wuu waxaasaa waxaa la siinayaa 100,000 oo doolaraa la siinaa. Markaasa waxaa naloo ka dhigayaa gabadho. Hadda ninkii Deeq Qalooco miyaa la dhahay? Aa Daawuda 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 ku hay dhadhanka halkana caawa isagoo calaacalay Cabdullaahi qolkiisa soo fadhiista. Waxaa waaye gabarta dee annaga gabar oynaysaa noo soo fadhiisatay ma garan. Dee waxaa waaye dee annaga hooyadeed baa na khiyaantayba, iyadaba intaas kaga tagno hooyadeed baa na khiyaantay. Gabartii hooyadeedba waa isugu kaaya tagana waa na khiyaame. Hadda gabarta kama aamusin karno.
War hooyo been u dhiibay, hooyadeeda runta baadiyahay joogtaa, waa wadaad.
Wadaadku lahaa arooxan guri wadaad kamay soo bixin dee mala wadaadnimada
Maya, hooyadeeda runta meelaha ma joogto.
Hooyadeed walaal, hooye naagtani faamiligeeda saxdaaba
Hooyadeeda runta social media ma joogto.
Ma joogto.
Waa sahal naagtay hooyo ahaan u isticmaasho.
Weligeed Wadaadaa badan anigaa
Haa, waa islaan weyn.
Baadiyihi meelaha Soomaaliya jirtaa u malaynaa.
Walaalkeedba
Mideeda kalena
Jawhar Jawharay degantahay, Jawhar bay degantahay.
mu'adin waaye. Walaalki haa, walaalkeed mu'adin waaye, London uu joogaa.
Walaalkeed.
Ismaaciil iyo Rashka walba ma isdagaalin, naagtan goosaa xanuunaya ku qaraabanayseen.
Haa.
Haa.
Sug sug.
Walaalkeed waa runtaa, dee iyadaa ina tidhaahdee dee dadku ma yaqaanaan, laakiin dadka dee eheliyadeeduna way sheegaan, waxay dhahaan
Dad yaqaanaa noo sheegay walaalkeed
Fiiri, anaa aqaano diris ahayn walaalkeed Shariif Zeynaa la dhahaa.
Walaal waa qarisaa, waa qarisaa, wiilal badanaa la dhashay, gabdho badan.
Soo soo jag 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 jag. Walaalkeed anaa aqaano, Shariif Zeynaa la dhahaa, wiil fiican waay, wadaad waay, mu'adin waay, ma fahamtay? Gabadhan ma aha qabiil qabiil ma laha, hooyadeedna waa aqaanaa, ma fahamtay abaayo?
Islaanta hooyadeed walaale qoftan
Iyada ku soco Iyada laakiin qabiilka iyo hooyadeed iyo familkeedii ka dhex bixi, laakiin iyada ku soco please.
Boqoraday fiiri boqorad. Maya, anuu qabiilkeeda maba rabee. Boqoraday, adigoo Ilaahay ka cabsanayo, qoftani ma Abgaal saxabaa horta, adoo Ilaahay ka cabsanayo?
Ad ma ka bixi kartid marka. Ad ma u
Maya,
Walaal way ka
diidaysid?
horta ma saxbaa dee waxani ma saxba
hadlatay.
Ee ad ma u diidi karta, Ilaaha ka dhaliya.
Abgaal?
Abgaale ad maa loo diidi karaa?
Ee haya maya unba kaa rabaaba dee maxaa
Abgaal way tahay gabadhaan iyadaa xanuunsan.
Ee maya, Abgaal way tahay, qof bini aadan u diidi karta ma jirto, Abgaal way tahay. Anaa Abgaal anaana ku dhahayo Abgaal way tahay.
Abgaal way tahay laakiin
Ee bese intaasaa kaa rabaa.
Ha, Abgaal way tahay, Ilaaha ka dhaliya, laakiin Abgaal ma wada xumo, qof xunaa ku jirto iyo qof fiican.
Anigu Maya, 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 dhaqan Soomaali ma laha naagtani. Anu naagtan
Yaa walaalayaalow gabadhaan way xanuunsan tahay, ma iska dhaaftiin.
Ama dhaqan Soomaali hala fiiri.
Maba lahaba dhaqan Soomaali.
Maya, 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 Kuweyne saasaa u hadlaya fiiri.
Naagtani dhaqan Soomaali Maxamed.
Fiiri abaayo, fiiri. Queeney Queen.
Kuweyne saasaa u hadlaya adiga hadal.
Hadallada markaa ku hadlaysa, hadallada inuu control lahaado horta markasta fiican.
Ama Soomaali ha lahaado, boqolaal Soomaali ka xunaa joogta Istaahil. Laakiin Istaahil ma xun tahay? Yes, way xun tahay, laakiin qabiilkeeda ma xumo, qabiil fiicanay ka dhalatay.
Ma anu Qabiilkeeda kama hadla. Abaa fiiri, anu qabiil kama hadlin oo qabiilkeeda kama hadlin. Ee naagtan reerka ma tahay horta mise ma aha haddii la yaqaano?
Way tahay.
Ma tahay?
Way tahay. Haa.
Naagtan hadday reerka tahay horta guri fiican kamay soo bixin.
Guri fiicanay kasoo baxday.
Hooyadeed Abaa fiir, boqorada anu maba Waayo.
Boqorada, boqorada muusik gala gabadhan yani fikirkeeda ka hadlaysaa.
Hooyadeed hooy, haddaan hadda anigu ilmo xun idinku soo fasaxo, walaal, ilmahayga keliya ma jijiidanaysaan, anaa adduunka keenay, waad i caynaysaan, waayo adduunka halaag baan kusoo kordhiyey. De waxaasoo ummada bay halaagaysaa, ma aha ciyaarte.
Maya, saas ma ahan kuweynay, kuweynay, saas ma ahan. Waa ku dhalay soo raac waxaa la yidhahdaa maamaha, Waa ku dhalay soo raac ma ahan.
Ma jirto.
Imisaa wadaade ah, imisaa dad wanaagsan oo waalidiin ilmo xunxun dhalay oo meelaha waxaa meediyaha ku jiro dhan waalidiin wada fiicana wada dhalay, laakiin cunuga waa ku dhalay soo raac maahan. Qofka markuu 20 jir noqdo bannaankaas mara. Mideeda kale, gabadha reerkeeda lama noolo, Yurubay joogtaa hadda. Waxay dareentay inay xornimo haysato, meelaysa faamil wax ugu qaadi karinay joogtaa, cid aanan wax dhihi karinay joogtaa, taleefankaasay dansanay ha taleefankaasay dansanay, waalid kama qabanayso, walaal kama qabanayso, yaa la hadlaya marka seerta markuu
Mideeda kale taas marka laga soo tago way xanuunsan tahay oo dhan.
Walaa horta waa run, horta qurbaha waxba loogama qaadin karo hadday xitaa qurbaha la joogaan.
Taasay aaminsan tahay haa.
Hadday xitaa qurbaha la joogaan waa ogahay waxba loogama qaadin karo oo cidna cid waxba kaga qaadin karto, laakiin dalkii oo kale haa de waa lagu xidhayaayo waxbaa lagaa qaadaya, laakiin qurbaha waa ogahay familkeedu xitaa hadday la degan yihiin waxba kama qaadin karaan. Laakiin waxaan dee telefoonba kama qabanayso hooyadeeda, waa tii yantii dhaweyta qaylinaysa dhahaysa hooyada ma arkine. Laakiin gabartan guri fiican kamay soo bixin. Ilaahay baa runta fiican, runta jecele. Gabadhan guri fiican kama aanay soo bixin. Gabadhan guri fiican oo as dhahaysid kama aanay soo bixin. Aad bay dhaqankeedu u qalloocan yahay, aad bay ilaahay anshaxa uga
Laga yaabaa gurigooda markay kasoo baxayd inay fiicnayd oo kadib halaawdo.
No, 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 qoftan no, no, qof ilaahay marka horeba qof caadi oo soo baxay gadaal kama xumaado walaal.
Kuweynay saas hadhihin fiiri. Kuweynay kuweynay boqolaalaa jirtay abbaay saas ma ahane.
Yacni qoftani waxbaa ka lumay, waxbaa ka lumay, waxaa
Sug caadilow.
Abbaay saas hadhihin.
Queen, Queen, waxaa ku weydiinaya aniga waxaan aragnaa rag qurbaha joogo oo khamriga cabo oo balwado kala duwan leh oo ka waranhay aabahoodna uu imaam ahaa, uu wadaad ahaa.
Way jiraan.
Ya.
Walaal, way jiraan.
Wadankiina khamri lagu reerkiisii dhan waxa khamri cabi jira ma leh, reerku ka yimid.
Day
Marka waxaan leenahay ninkaa khamriga cabaya reerkiisa khamri cabi jira maan leenahay marka aabihiis wadaad u ahaaye.
Horta reerka dhan moogta hal qofaa si ka noqdeen.
Tajalow day, iyaduba balwad way leedahay oo lama dhihin karo khamriga qofkaas muxuu cabaa. Iyaba balwad way leedahay, waad aragtay intay wax isku soo shubto waxay samayso, waad aragtay. Laakiinse qof no Way leedahay aamus walaal, walaahi way leedahay qof.
Inay balwad leedahay umalaymo.
Laakiin walaal, adduunkan wuxuu ka cabsanayaba uu jirinoo wax daran uunsa war shuubooyinka waxaa kama hadlaanay ka hadasho.
Ee gabadha abaa way caadi fiir istaahil qof caafimaad qaba ma umalaysaa qurxee?
Iyada Way caafimaad qabta, haday caafimaad qabin ma Soomaali oo intaasoo milyan qalbigooda ku ciyaaraysaa.
War gabadhan way xanuunsantaa Soomaalidana fahmi maayaan.
Midh ma qabto walaal.
Ma horta Fiiri.
Walaal, boodhigeeda hadduu wax kalena tusaayo, qoorteeda iyo indhaheeda iyo actionkeeda iyo gaabnideeda waa celin celin, waa ogahay inay wax ka khaldan yihiin, laakiin caqliyan midh ma qabto. Hadday
Astaghfirullah.
Horta fiiri Queeney Queeney Queeney, waxyaraa kuu sheegayaa mataqaanaa niyo horta
xanuunsanayso intaba Soomaali kuma ciyaarteen.
Wiil istaahil dhulkay ka taagto
Horta Queen maxaa looga soo dhex galgalaa?
Soomaali
Queen saacad bay sugaysa, maanta dhan mayga sugaysa, halkii maray soo baxdo waa laga soo dhex galgalaya.
Meeta ha qaataana dhaaf. Anu gabadhan beri baa caayin jiro, eriyan jiro, walaa hadda waa iska daa, waayo dhah hadda ma daneeyo oo
Noo soo koob adiga. Aniga kulligiin dacwaa idii qabaa. Soo koob, soo koob, codaan rabaa inaan daaro.
Waa mahadsantahay walaal.
Kulligiin dacwaa idii qabaa codkaas kadib. Gabadhan waxaa rabteen tuugaa tihiin, waxaa rabteen inaa iskugu dartaan nin la'aan iyo lacag la'aan. Cimaamad bay rabtay, cimaamadka waa u diideen inaa wax siisaan. Haa, been bay sheegaysaa, goosaheedaa duleyle baba waa daba dhigateen, waa cayseen, wax waa faararkii dhan sawiradii anaa ka kow ah oo keenay mataqaanaa fiidiyoyadeedii ay goosaha dulduleeleen, madaxa meesha xataa waxaan keenay mataqaanaa madaxii xataa inay hore uga dhaawacneedaan keenay.
Oo ay ka sheekaynayso dhahaysa horaa nabar iga gaaraaya.
Wax walbo anaa caddaynay inay viimto Haa, oo viimto inay afka kusoo shubato wixii dhanaan keennay anagii, wixii lacagtii waa ka hor istaagnay. Haye, lacagtii aan ka hor istaagnay, haddana ninkii aan kula dhegana, ninkii aan mataqaanaa u diidaynaa inay ku laabato. War waa maxay? Bal ila dhegeysta meeshaan.
Ani uur lama ahay.
Aad iyo aad madaxweyne Wallahi waa xaqiiq wallahi.
U jiday saas hadda saaxiibteena soo noqono sooma iri dadka dhahay istaahil ninkaas mar dambe muxuu noqonaysa war ani.
Waxay shalayna waxay dhahayeen ya.
Dadka dhahay istaahil ninkaas mar dambe muxuu noqonaysa.
War suga, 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 kama ahayn kanu ahaa.
Soo noqono soo maanta manay tusin haadha ayaantaas sooma qarinayn haadha.
Mujeeda inaan isku soo noqono ayaanta ma arkin ay ku dhihi maanta ma idin tusina ay idin tiri oo ayaantan waa qarinaya, way qarinaysay, marnaba ma kala tegin meeshaan la dhegeysta.
Hadda saaxiibteena isku soo noqono soo maanta manay tusin haadha ayaantaas sooma qarinayn haadha. Dee duushiyaan diyaara haddana duul kale haddaan diyaara waa idiin soo bandhigaa, laakiin hadda ma ahan inaa i dhegeysano, laakiin tilaabtaa qaadaysa ma aha inaad sheegto. Waxaa qurux badan inaad tilaabta markaa qaado leelu arkaa qurux badan.
Soo maaha? Wallahi aqliga aqligaa maasha Allah, 10 naag aqligoodaa wadataa. Ka socotiine.
No, afurta waa tarsanaynaa, wuu noo diyaarsan qiimadu waa isla joognaa le intaas.
Okay, diyaar waa.
Taas arrintaas dambe markay wax sooma ogidiin.
Haa, waa aragnaa.
Hadda Wiita insha Allah marta Abaa Ifraax, horta fiiri xabiibti, waxaa martaa damacsantaa lama sheegano.
Furanta ma fahan. Waa funny wallahi, maasha Allah.
Barafadkay ku macayin waxa ma fahamta?
Sax.
Maanta soonta waa dareemo waa walaa baayo lama sheego, markaas samaysa tilaabada ay kuu rumoobaan aa la sheego.
Maasha Allah.
Anaa hadda ayaanta annaga maasha Allah ma fahamta inta dhac laakiin inta dhac. I love you. Firi, dadka dhahay istaahil ninkaas mar dambe muku noqonayso. War ani tan Ilaahay unbaa iga wadi karo, cid kaloona kala wadi karto male. Inaan tala dhimano ama inaan maaragtay yah xaajidayga waa tanaa la hadal salaadii asxaab. Firi, hadda saaxiibteena isku soo noqono soo maanta manay tusin. I dhegey.
Wallahi aqliga aqligaa maasha.
Adigoo maaragtay meel qurux badan ka soo kacaayo adoo waxaasaa damacsan maha lama dhaho, waa laga qarsadaa ila.
Way iga raalaado codkii waa joognaa wax aad samayn kartaan.
Codki ma weyse madaxweyne? Codki ma weyse?
Yaa.
Codki waa weyse, sax?
Ah.
Walaa horta xaqiiqa ka hadashay markii hore baarbaar intaas sii baarbaar.
Haa, ku soco. May dadkan waxay ku leeyihiin waxay rabaan ayada iyo ninkiina way kala celinayaan, waxay ku leeyihiin lacagna inay u diraan ma rabaan.
Gabadhaas Waa qalad wallaahi. Imisaa TikTok joogto dadka qabiilada iska cayso oo lacag la siiyaa oo lidaxyo lagu farqaa oo habeen kasta game dheelo oo cimaamad soo dhigsado oo lacagta la siiyo, lacagta adduunka la siiya. Gabdha aan wax qaban, rag meesha iska fadhiyo, kuwa wax soo kordhin, ayadu waa madaalisaa.
Gentleman, codkaas ma kuu soo diraa? Ani ma degtaa ma isoo qaba.